Waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo weerarkii Hotel Elite shaqada ugu joojisay taliyihii saldhigga degmada Cabdilcasiis, xabsigana dhigtay askartii ilaalinaysay baraha kontarool ee laga soo galo xeebta Liido ee Muqdisho. Galmudug oo sheegtay inay xoog ku soo furan doonto dad ay Al-Shabaab ka afduubteen gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Puntland oo xalay Garow shir looga hadlay amniga kula qaatay guddiga nabadgelyada ee gobolka Nugaal. Booliiska deegaanka Burtinle oo sheegay inay la dagaalami doonaan dhallinyaro uu sheegay inay dhac ka geystaan deegaankaasi xilliga habeenkii ah. Jubbaland oo mar kale ka digtay roob daweelo wata oo ku dhufta xeebaha deegaanada maamulkaasi. Tobanaan ruux oo dhimatay kadib markii la qalimatay dooni ka tagtay dalka Liibiya. Iyo madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama oo weerar dhanka afka ah ku qaaday Donald Trump.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 20-ka bisha sideedaad sanadka 2020-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaya wariyaheenna Cabdilcasiis Ibraahim Okey.
Aad baad umahadsan tahay, Cali Suxayfa. Iminkana warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa weerarkii Hotel Elite shaqada kaga joojisay taliyihii saldhigga degmada Cabdicasiis ee qaybta booliiska gobolka Banaadir, xabsigana dhigtay askartii ilaalinaysay baraha kontaroolka ee laga galo xeebta Lido ee magaalada Muqdisho. Waryahayga Cali Cilmi Salaad ayaa warkaa inoo haya.
Hogaanka ugu sarreeya ee taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa shaqo joojin ku sameeyey taliyihii saldhigga degmada Cabdicasiis, iyada oona la xiray askartii ilaalada ka haysay baraha kontarool xilligii uu dhacayay weerarka lagu qaaday hoteelka Elite oo ku yaala xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa xaqiijiyey in shaqada laga joojiyey taliyihii saldhigga degmada Cabdicasiis Axmed Cabdulaahi Baashane, isla markaana xabsiga loo taxaabay askartii ilaalinaysay baraha kontarool sabab la xiriirta weerarkii ka dhacay hoteelka Elite. Taliye Xijaar ayaa sidoo kale sheegay in ay socdaan baaritaano ku aadan weerarkaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxa uuna saraakiisha laamaha ammaanka uu ku amray inay kor u qaadaan sugitaanka amniga magaalada caasimadda ah oo muddooyinkii dambe hoos u dhac laga dareemayey. Taliska booliska ee degmada Cabdicasiis ayaa lagu eedeeyey siday ugu suurta gashay Al-Shabaab inay weeraraan iyaga oo weliba wata gaari laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa goob ammaankeeda uu aad u adag yahay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo weliba dad shacab ah ayaa ku geeriyooday dagaal toos ah oo markii hore ku bilowday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo Al-Shabaab ay ku weerareen hotel la yidhaahdo Elite oo ku yaala xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho.
Mahadsanid, Cali. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegtay in ay qasab ku soo furan doonto dad ay ururka Al-Shabaab ka afduubteen gobolka Galgaduud, waxaana ay baaq u dirtay dhallinyarada ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Maxamed Cabdiweli Toxow ayaa inoo soo warramay.
Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo saraakiil ciidan ayaa kormeeraya deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana ay la kulmeen shacabka ku sugan deegaanadaasi oo is abaabulaya kadibna samaystay ciidamo ay isaga difaacaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo maalmahana dhaqdhaqaaqyo ka sameynayay deegaanada bari ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in qof kasta oo Al-Shabaab ka tirsan oo isu soo dhiibay ciidamada amniga ee Galmudug ay abaalmarino siin doonaan, wuxuuna intaasi ku daray in maamulka Galmudug gacanta ku hayo rag ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo siiskooda isu soo dhiibay.
Waxaan ognahay argixisada ku sugan Galmudug 90% inaysan u dhalan deegaanada oo yihiin niman laga soo kiraysta meelo kale, dadkan inay ciqaabaan loo keenay. 10% kooban oo dadka reer Galmuduga oo caloosho shaqaystayaal ah ayaana runtii la jooga. Waxaanan ugu yeeraynaa 10% kaas inay ka soo goostaan, dadkooda ku soo biiraan, maamulkooda ku soo biiraan, ciidamadooda garab siiyaan. Nin allaaliya ninkii Shabaab ka soo goosta oo hub la soo goosta oo gaadiid la soo goostana abaalmarin baan u ballanqaadaynaa. Waana bilaabatay in laga soo goosto maalmahan. Deegaama Bacaadweyn baa la tegey, Cadaadaha la tegey, Dhuusamareeb baa dad yimaadeen kooxahaas ka tirsan. Waxaan rabnaa in laga soo yaaco, ma jirayso meelaa gashiin.
Cir iyo dhulba waxaa ku wajahan deegaamadaas weerar baa ku wajahan. Marka waa ugu yeeraynaa dadka reer Galmudug iyo kuwa kalena, waxaan ugu baaqaynaa inay deegaamadooda aadaan.
Sidoo kale Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga Galmudug, ayaa sheegay in ciidamada amniga Galmudug ay diyaar u yihiin sidii ay usoo badbaadin lahaayeen ragga ay afduubteen Al-Shabaab, kuwaasi oo ku xiran degmada Ceelbuur ee ka tirsan gobolka Galgaduud.
Deegaankan waxaa naloo sheegay odayaal ka tirsan in kooxahaasi ay u xiran yihiin. Ilaahay idankiis waxaan gacan laga geysanayaa oo ciidamada amnigu ay diyaar u yihiin inay tagaan meesha dadkaas lagu haysto iyo dadka kale reer Galmudug. Deegaankaana loo ballan qaaday. Waxaan runtii laga samayn doonaa deegaamadan talisyo ciidan.
Maamulka Galmudug ayaa maalmahan waxa uu waday diyaargarow xoog leh oo ku aadan ciidamada Galmudug sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen goobaha ay ka taliyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana howlgalkani uu ku soo aadayaa xilli qaybo ka mid ah gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya uu ka dhacay dagaallo u dhexeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale dadka deegaanka. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Ahsanid Tooxow. Haatana Garowe. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay magaalada Garowe shir lagaga hadlayay amniga kala qayb galay guddiga nabadgelyada gobolka Nugaal ee magaalada Garowe. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulankan oo lagu qabtay habeenkii xalayto xarunta madaxtooyada maamulka Puntland ee magaalada Garowe guddoomiyey, waxaana looga hadlaya xaaladda ammaan ee deegaanada Puntland, iyadoo kulanka ay ka qayb galeen xubnaha guddiga nabadgelyada Puntland, islamarkaana lagaga areysanayay sida ay xilligan tahay xaaladda ammaan ee deegaanada Puntland iyo dardargelinta qorshayaasha amniga lagu horumarinayo. Shirka oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada maamulka Puntland ayaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu warbixino ka dhagaystay saraakiisha laamaha amniga Puntland ee ka qaybgelayay kulankaasi. Waxaa sidoo kale xubnaha madasha ku sugnaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta amniga u qaabilsan gobolka Nugaal iyo kan degmada Garowe, iyaga oo soo jeediya xaaladihii ugu dambeeyey ee howlaha ammaan ee xilligan ka soconaya gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe iyo deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Xubnaha mas-uuliyiinta ayaa soo jeediyey in hal meel looga soo wada jeesto sidii loo dardargelin lahaa howlaha ammaanka ee deegaanada maamulka Puntland, iyagoo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ka hor caddeeyey in ay qaadi doonaan tallaabooyin kasta oo lagu xakamaynayo amniga deegaanada maamulkaasi. Ugu dambeyntii madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa saraakiisha ka qaybgelayay kulanka ka qabsoomay madaxtooyada waxa uu kula dardaarmay in ay laba jibaaraan howlgallada ammaanka lagu xaqiijinayo ee deegaanada Puntland ay saraakiisha ka wadaan. Kulankan ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay isa soo tarayeen qabashada kulamada amniga looga hadlayo ee magaalooyinka maamulka Puntland ku dhex marayay saraakiisha, guddoomiyaasha gobolada iyo kan degmooyinka, iyadoo inta badanna kulamada diiradda lagu saarayay xaqiijinta amniga deegaanada maamulkaasi oo xiliyada qaarkood falal ammaandire ah ay ka dhacaan.
Booliiska magaalada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa sheegay in ay la dagaalami doonaan dhalinyarada ay sheegeen inay dhac ka geystaan deegaanadaasi xilliyada habeenkii ah, waxaana ay eedeyn u jeediyeen guddoomiyeyaasha deegaanada magaalada Burtinle. Hanad Maxamed Krama ayaa warkaa inoo haya.
Taliyaha saldhigga deegaanka Burtinle ee gobolka Nugaal, Cabdinaasir Maxamuud Maxamed, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in maalmihii dambe ay deegaanka kusoo badanayeen kooxa tuuga ah, kuwaas oo xilliga habeenkii ah dadka ka dhaca taleefanadooda iyo wixii kaloo ay wataan. Taliyaha ayaana sheegay in xaalad amni darro ay ka jirto deegaanka Burtinle ee gobolka Nugaal, isagoona amni darradan ku eedeeyay gudoomiyaha deegaanka Burtinle oo uu sheegay inuusan hal maalin wax ka weydiin xaaladda amni ee deegaanka. Dhanka kale ee taliyaha deegaanka Burtinle ayaa dadka deegaanka ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada amniga si looga hortago kooxaha amniga lidka ku ah.
Amniga degmada oo aa moodo ayaamahan dambe, maaqaan maxagaa baxaa, maaqaan in kulley ciyaalkii xunxunka ahaa magaalada kusoo bateen. Annaga ciidanka biliiska haddaan nahayna aanu dagaal la leenahay had iyo jeer, habeen iyo maalin baanu la dagaalamayno, baacinayno qof kasta oo wax la yeelo ama mobeel laga qaado ama dhibaato kale loo geysto oo ciyaaladaas u geystaan, inuu saldhigga ciidanka biliiska la soo wadaago xogtiisa. 3 bilood baan joognaa. 3da bilood aan joogno meesha tan, kiisas dil leh oo kufsi leh oo tiraba 10 abaa ka dhacay Buurtile. Gudoomiyaha degmada Isagaa saldhiggan xukuma, saldhiggu guddoomiyaha degmadu hoos tagaa. Guddoomiyaha degmada weli intuu saldhigga iigu yimi ama ii yeeray amniga su'aaligama weydiin. Cashuur baa meel la diiday ee ciidan noo soo dir maamulka degmada waa ay dhahaan, laakiin amni daraa halakan ka jirta ee ciidan u dir oo wax ka qabo taliya saldhigu ima.
Maalmihii dambe ayaa deegaanka Burtinle ee gobolka Nugaal waxaa ka dhacayay falal amniga lid ku ah, iyadoona xilliyadii habeenkii ah inta badan dadka laga dhaco taleefanada ay wataan.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa mar kale ka digtay roob dabaylo wata oo ku dhufta xeebaha deegaanada maamulkaasi, sida uu ku soo waramay wariyahayga magaalada Kismaayo Cabdinajiib Cabaas Aadan.
Maamulka Jubbaland ayaa digniin u diray dadka degan xeebaha markaa ee ku nool in ay markaasi ka digtoonaadaan roob dabaylo wato oo markaa la filayo inuu ku dhufto deegaanada xeebaha ee markaa ku tirsan Jubbaland. Waxaana markaa digniintan ay imaanaysaa xilli dhowaan markaasi roob dabaylo wata uu ka da'ay deegaanada markaasi kale ah Kudhaa, Julaay, Jawai oo markaasi ah deegaano ku tirsan xeebta ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo waxyeello kale soo gaaray dadka deegaanadaasi ku nool. Hase yeeshee maamulka Jubbaland ayaa xilligan waxa uu digniin adag u diray dadka degan deegaanadaasi in ay xilligan ka feejignaadaan roobka dabaylaha wata ee la filayo inuu ku dhuftay deegaanada markaa ku teedsan xeebaha Jubbaland. Hase yeeshee ilaa iyo hadda ma jirto maamulka Jubbaland wax gurmad ah oo uu markaa u fidiyey roob dabaylo wata oo dhowaan markaa ku dhuftay deegaanadaasi, waxaana xilligan soconaya in maamulka Jubbaland ay diyaarinayaan gurmad loo fidiyo dadka deegaanadaasi degan. Hase yeeshee dadka deegaanadaasi degan ayaa xilligan waxa ay markaa la daalaadhacayaan in aysan haysan hoy iyo sidoo kale waxaana markaa ay yihiin kuwo u dhiban, kuwo markaa ku dhiban nolosha, waxaana markaa soconaya maamulka Jubbaland inay xilligan wadaan dadaallo markaa dadkaasi loogu gurmanayo. Guddi ka kooban 7 xubnood ayaa markaa la filayaa in deegaanadaasi ay gaaraan oo ay hogaaminayso wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland, waxaana markaa ay indhindhayn ku samayn doonaan deegaanada roobka dabaylaha watay dhowaan uu ku dhuftay. Waxaana sidoo kale xilligan digniintaasi dadka loo mariyey guddoomiyaasha deegaanadaasi ee xilligan markaa ku sugan, iyadoo markaa digniintaas sidoo kale laga jeediyey warbaahinta ku hadasha afka maamulka Jubbaland. Inta badan xiliyadan oo kale ayaa deegaanada markaa ku tirsan xeebaha Jubbaland waxaa ku dhuftay roob dabaylo wata, waxaana markaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo waxyeello kale oo soo gaara dadkaasi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye, Muqdisho, Soomaaliya. Markana akhbaaraadka dibadda. Tobanaan ruux ayaa ku dhimatay kadib markii ay ku qallimatay dooni ka tagtay dalka Libiya. Ugu yaraan 45 ruux oo isugu jira muhaajiriin iyo qaxooti ayaa dhimatay dabadeed markii ay la qallimatay dooni ay la socdeen oo ku degtay waddanka Liibiya. Sidoo kale dadka dhintay waxaa ku jira ilaa iyo shan carruur ah oo ka mid ahaa dadka doonidaasi ku safrayay. Doonida ayaa la sheegay inay la socdeen 80 ruux, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee marka magaceeda lasoo gaabay la yidhaahdo UNHCR. Dhimashada dadkan ayaa waxaa soo wariyey ilaa iyo 37 ruux oo ay soo badbaadiyeen kalluumaysatada. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ayaa ku baaqday in la sameeyo baaritaano dheeraad ah oo lagu baadigoobayo dadka maqan. In ka badan 300 oo ruux oo doonayay in ay gaaraan wadamada Yurub ayaa sanadkan geeriyooday, iyadoona tirada dhimashada loo arko tii ugu badnayd ee mar qura la diiwaan geliyo sanadkan. Intaana waxaa ku dhan warkii subaxnimo ee Raadiyo Kulmiye. Inana waa ku mahadsantihiin la socodka iyo dhegaysiga warkeena. Tan iyo kulanti dambe, nabaadiino.